Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo. Kusoo dhawaada warka maalinimo ee telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa ka mid noqon doona: madaxda ururada suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay aada u dhaliileen xeerkii dhowaan uu saxiixay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa xeerka warbaahinta. Xeerkan oo soo maray heerar kala duwan ayaa ahaa mid ay indhaha ku hayeen dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed, waxaana jira tabashooyin ay qabaan ururada u dooda suxufiyiinta. Sharcigan inkastoo uu ansixiyey madaxweynaha dalka, haddana ururada suxufiyiinta kama aysan aamusin oo waxa ay ka hadleen meelaha ay tabashooyinka ka qabaan. Maxamed Ibraahim Maclimu, xogayaha FESOJ oo ka qaybgalayay dood uu qabtay telefishinka Somali Cable, ayaa xeerkan ee ku tilmaamay mid aan markaa dhammaystirnayn oo halkii laga rabay uusan ahayn. Sidoo kalena waxa uu sheegay rajadii aan qabnay buu yidhi marka la doortay madaxweyne Farmaajo ma noqon mid rumowda.
Aniga sharci diid maahi, cadaalo waa shalay waxaan la joogay dowladda, waxaan wasaaradda waxaa kala shaqaynayay, waxaa ka horreeyey maaragtay baarlamaankan kala shaqaynayay, laakiin waxa hadda aan haysanno ma yihiin wixii saxda ahaa? Ma aha wixii saxda ah. Waxaan rabnaa inaan helno. Annaga shalay markii madaxweyne Farmaajo uu yimid rajo weyna na gashay. Waa waxaan sababtaan usoo celinay ahayd, waxaan maaragtay prime ministerkii markaas joogay Xasan Cali Khayraa la kulanay, waana soo dhaweeyey. Marka rajadii na gashay maalintaas ma rumoobin. Waxaa runta in laga sheegaa habboon, wixii aan rabnay lama gaarin, laakiin adduunyadu waa taako taako. Shalay waxaan helnay xeer madaxweyne Xasan Sheikha saxiixay, hadda mid baan maaragtay horumar ka gaarin, xoogaa yaroo maaragtay lagu soo bitiyey. Haddana berri waxaan rajaynaynaa, laakiin waxaa la yidhahdaa qofkan maaragtay maamaha wanaagsan maaha, laakiin waxaa la yidhahdaa naag la furay fadhi uma yaal, ninkii furayna maaragtay raadkiisa Ilaah ku celiyo oo kale, wax saasaa jiray. Marka micnaheeda waxa waye annaga raadkiana laku celiyey meeshii. War wax fudud oo shalay wax wanaagsan aan samaysanna keliyaan joognay. Marka waxaan rabnaa inaan wax wanaagsan samaysano, qof aan ku cuqdadaynayna mala, sababtoo ah annagu waxaan mas'uul ka naha oo aan matalnaa oo aan magacooda ku hadlnaa. Magacayga maaha waxaan ku hadlaya, macallimu maaha. Waxaan ku hadlayna waa magac suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo wax berri sharci ku noqonayo. Marka annaga waxaan wixii aan u qaadi lahayn warbaahinta Soomaaliyeed oo iyaguna ay naga aqbali lahaayeen, annaguna aan dhihi lahayn waxaan raaca ma jiraan.
Agaasimaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo isaguna qayb ka ahaa doodaasi ayaa yidhi xeerkan waan ku dhaqmi doonaa, waxa uuna jidaynayaa shuruudaha laga rabo warbaahin kasta.
Sharciga qoran sida warbaahin loo xiri karana waa sheega, sida warbaahin loo furan karana waa sheega. Wax sharcigaas ka baxsanona ma dhici doonaan. Waxa soo haray interpretationka ama tarjumaadda ku saabsan ereygan, misaana loola jeedaa mise saana loola jeedaa. Guddi ay saxaafaddu qayb ka tahay oo bulshada reedka qayb ka tahay oo dowladdu qayb ka tahay dhismi doona, aan iyaga u dayno. Maxkamadaha jiri doona aan u dayno. Ereyga ugu dambeeyo liisinka warbaahinta cusub iyo warbaahinta hore u jirtay farqigaa jira u dhexeeya. Waxyaabaha sida khaldan loo fahmay ama yani mararka qaarkood ay ka dhex muuqato qofku inuu si rabin dhinaca wanaagsan inuu xeerka ka arko ayayna ka mid tahay. Xeerka waxaa ku qoran warbaahinta hore u jirtay ma luminayso magaceeda iyo frequencygeeda ama numberka ay degantahay. Kow, laba, sababta loogu baahan yahay in dib loo sharciyeeyana waxay tahay xeerkani isaga ayaa jidaynaya shuruudaha laga rabo idaacadu inay yeelato iyo shuruudaha laga rabo inuu telefishin lahaado, oo hadda xeerka qofku yani muxuu ahaa shatiga hadda la haystaa uusan ku salaysnayn. Marka cid wax dhuminaysa iyo cid la handadaya iyo cid loo socdo midna ma jirte, waa inaan sharciga raacno un insha Allah.
Cabdalla Muumin oo ah madaxa ururka SJS ayaa isaguna sheegay in aysan xeerkan ku dhaqmi doonin suxufiyiinta Soomaaliyeed inta ay qabaan tabashooyin la xiriirta xeerkan ee uu dhowaan saxiixay madaxweyne Farmaajo.
Dhaqangal ma aha. Dhaqangal wuxuu noqonayaa marka dadka lagu dhaqi doono xeerkan ay aqbalaan oo ay damcaan inay ku dhaqmaan. Annagu ma aqbalin, suxufiyiintaan nahay, gaar ahaan ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS iyo dalladda ay ku midaysan yihiin warbaahinta Soomaaliyeed ee madaxa bannaan ee la yidhahdo SOMA, ma aqbalsana mana ku dhaqmayno, dhaqangalna ma ahan. Waxaan rabaa inaan kaa saxo kelmaddaas wariyaasha la dhex gelinayo ee laleeyahay waa dhaqangal, inaysan wariyaasha Soomaaliyeed ku qaldamin oo aysan dhihin xeerkan waa dhaqangal.
Xeerku waxa uu dhaqangelayaa
Xeerkan dhaqangal ma xeerkan ma soo dhaafin albaabka wasaaradda warfaafinta. Hadday wasaaradda warfaafintu sida ay sheegatay iyadoo ay ku dhaqmayso, iyaday jirtaa. Annaga kuma dhaqmayno, xeer nooma aha, nama qabto, na laguma xukumi karo, mana qaadanayno. Su-aashaan u gudbaa marka.
Maraykanka ayaa sheegay in uu ka jarayo kaalmadii uu siin jiray Itoobiya. Maraykanka ayaa hakinaya kaalmada dhaqaale ee uu siinayay dalka Itoobiya, arrintaasi oo salka ku haysa khilaafka ka taagan biyo xireenka Wadankaasi ka dhisayo webiga Niil. Wargeyska Foreign Policy oo kasoo baxa dalkaasi Mareykanka ayaa sheegay in tallaabadaasi ay saameyn karto 130 milyan oo dollar oo xukuumadda Washington ku kabto Ethiopia. Tallaabadan oo uu meel mariyey xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sii xumeyn karta xiriirka u dhexeeya Washington iyo Addis Ababa, xilli Ethiopia ay wado qorshe ay ku buuxinayso biyo-xireenka uu muranka ka taagan yahay. Sida ay sheegtay wargeyska Foreign Policy, dhaqaalaha uu doonayo Mareykanka inuu hakiyo ayaa saameyn ku yeelan karta dhinaca ammaanka iyo la dagaalanka kooxaha kasoo horjeeda dowladda, tabarta ciidamada iyo sidoo kale ka hortaga tahriibka ee Ethiopia. Wargeyska oo soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan Koongareeska ayaa sheegay in ay dhici karto in lacagtaasi ay ka yaraato 130 milyan ee loo qiyaasay. Haddii ay dhaqan gasho hakinta lacagtan, waxa ay caqabad ku noqon kartaa qorshaha Ethiopia ay ku buuxinayso biyo-xireenka, sida ay qabaan khubarada ka faallooda ee xiisadda ka taagan webiga Niil. Mas-uuliyiin ka tirsan Ethiopia ayaa horey u sheegay in Mareykanka uu xaglinayo dhanka Masar oo uu doonayo in heshiis laga gaaro buuxinta biyo-xireenkaasi. Dowladda Soomaaliyana waxaa ishtiko ka gudbisay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in la gaaray wakhtigii dib u qiimeyn lagu sameyn lahaa waajibaadka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, oo ay dowladda ku eedeysay in uu yaryahay awoodda uu ku bixiyo taageerada siyaasadeed iyo caawinaadda farsamaha ee ku saabsan ajandaha dowlad dhisidda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay oo loo gudbiyey madaxweynaha golaha Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in xafiiska UNSOM uu hoos u dhigay tallaabooyinka horumarka ay sameysay dowladda federaalka, iyada oo taas beddelkeedana uu xafiiska warbixintiisa 3 biloodlaha ah ku sheegay ka falcelinta dhacdooyinka. Dhowaan ayay ahayd markii wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan uu golaha ammaanka u gudbiyey warbixin 3 biloodla ah oo ku saabsanayd dhacdooyinkii ka dhacay 3dii bilood lasoo dhaafay Soomaaliya. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa warkii maalnimo ee telefishinka Somali Cable. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahiya idinla socodsiinayay. Tan iyo kulan dambo, ammaan Allah.